Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka Hirshabeelle oo aad haadahan oo kala daawataan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku qabteen doorashada ilaa shan kursi oo kamid a kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan kooxo ku hubeysan baastoolado oo goordhaweyto sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dil ugu geystay degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Goorta ay dilka geys kooxda ku hubeysan baastooladaha ayaa waxa ay toogteen marxuumka xilli uu geerash ku yaala degmada Dharkenley kasoo baxsanayay gaarigiisa. Kooxda geysatay dilka ayaa goobta ka baxsatay, waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxayna halkaasi ka sameeyeen baaritaano ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilka loo geystay Allah u naxariistay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabayay Cali Dheere. Maalmihii aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa kusoo badanayay falalka noocan oo ah dilalka qorsheysan ee Al-Shabaab u geysanayaan dadka ka shaqeeya ama dadka la shaqeeya dowladda iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana inta badan dhacday in ay kooxo ku hubeysan baastoolado dil geystaan goobtana ka baxsadaan. Shil gaari ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ee caasimada gobolka Bari iyo caasimada dowlad goboleedka Puntland. Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari nuuca raaxada ah uu ka baxay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland uu ku rogmaday wadada xiriirisa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ee gobolka Bari. Ruuxa geeriyooday marka laga tago labada dhaawaca ayaa la geeyay cisbitaalada ku yaala magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland si xaaladiisa caafimaad halkaasi loogu dabiibo. Ciidamada booliiska Puntland ayaa waxa ay gaareen goobta uu shilka gaari ka dhacay, waxaana gurmad u fidiyeen dadkii ku dhaawacmay, waxayna goobta kasoo qaadeen ruuxa ku geeriyooday. Maxkamadda magaalada Cadaado ayaa waxa ay xukunno kala duwan ku riday rag lagu soo qabtay ka ganacsiga maandooriyaha muqaadaraadka. Laba ruux ayaa lagu soo qabtay falkaasi oo ku howlanaa ka ganacsiga waxyaabaha muqaadaraadka maanka dooriyo. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo ku aadan diyaargarowga qabashada doorashada toddoba kursi oo ka mid ah kuraasta lagu dooranayo magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa horey u shaaciyey toddobadaasi kursi in lagu qaban doono magaalada Beledweyne. Horey waxaa Beledweyne loogu qabtay lix kursi, waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan lagu qabto toddoba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee lagu soo dooranayo magaaladaasi Beledweyne. Amniga guud ee magaalada ayaa aada loo adkeeyey, waxaana har iyo habeenba ciidamada qeybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Beledweyne ay sameynayaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimada gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne oo ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka. Intaasi ayaan ku joojinayaa warka saacadda tan iyo inta aan dib uga kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.